Ramadaana soo socda iska kii cafi. Marka kuwii mudulooda waxay tirahda ma lagu cafinaya iska dhahday. Markaas anaga saa u dhegeysanayna waa ku cafiya dhihi doontaa saa isku dheheen. Inta hal mar fadso fag soo dhahday ayadoo kaamirada furnin ee qolka soo dhaxashay, waxay tirahda maku cafinaaye. Naabaxay tirahday gabadhii maku cafinaya la dhaha. Waxay tirahda naabaxnaaya hadda qolkaa soo furanaya naabaxnaaya. Marka waxay haysay qolka amniga maa la dhahaa qofka markuu qolka maamuli karo aan wiilka qolka iska lahaa ee ileen istaahilka.
Moderator, moderator.
Monitor maa moderatorkaasi haysay. Way qabatay gabadhii tuurtay. Gabadhina iyada moderatorka dhinac ka haysay ma og, iyada way soo noqotay. Istaash waaba la tuurabo, qolka waa la isku dagaalay. Qolkiisa uu maraayay 500 600 kor uu sii socda, hal mar laba dhulka dhacay. Dadka dhan is u dhahayeen kaamirada carha furato, ninkee la joogtaa, ninkee la joogtaa. Maba soo noqonin. Markii gabadhi kale isku dhaceen, isturtuureen, istaahil ma soo noqonin. Marka ninkiya jirtaa ma furo karto haddii la waayo ee hal mar but soo dhees asina life oo markaas ahaayo ee guruceela a u saarnaa. Iyadana intay waxay soo noqotay qolkaana soo qabsatay. Marka ninkay ku maqan tahay.
Maanta maalin cadee life muu soo galay?
Haa, bar ani xalay ani
Waa isla joogaan. Waa isla joogaan.
War codka maashidid Big Boy.
Magaaladay wareegooyin. Xalay hadduu shaqeynaya wuu jiifi lahaa. Waa isla joogaan.
Haa.
Big Boy, codka sheed.
Asiga banaanka kasoo gala live.
Diyaar waa, diyaar waa.
Shidee codka muhiimu noo yahay.
Almaas Warena wadaay.
Codka shid. Ani hadda qolaa ka imaadee, waa la isoo murmay. Markii la ila murmo madaxa ay soo xanuun. Bakeeri kafeeyaan samaystay walaa.
Hayo, codka shidaya, dhegeysta codki ah.
Ma karo.
Codka dhegeysta.
Ay hay gaar aan buuda galahay.
Inaad qadayso si kale ku qaday, laakiin aniga ha igu qadayn. Haddaad rabto inaad qadayso si kale ku qaday, laakiin aniga ha igu qadayn. Haddaad rabto inaad qadayso waa kuu ogolahay, laakiin aniga ha igu qadaynin walaal, aniga ha igu qadaynin. Qadadaadu yana aniga soo gelin. Aniga nin dhallinyaraa baa ahay, waa iska shaqaystaa, waa iska xamaashaa, dad baa iga dambeeya, reer baa iga dambeeya, famil baa biishaa, maxaa la dhahaa, adaa ku biilaa, adigaa bil walba, adaan bil walba ku biilaa. Haddii aad dhinac walba igala dagaalanto, dhinacii maxaa la dhahaa guurka haddaa igala dagaalanto, dhinacii irsaaqada haddaa igala dagaalanto, dhinacii sharafka haddaa igala dagaalanto, dhinacii biniaadantinimada haddaa igala dagaalanto, dhinacii yacni mataqaanaa dhinac walba, shaqadii, sharcigii, wax walba haddaa igala dagaalanto, aa is dhahdo cunaqabateen saar ninkan, xabsi ha galo ninkan, mataqaanaa nolosha ha ka dhaco, de Ilaahay wuxuu ii qoro baan helayaa. Adigu qof biniaadana baa tahay, adaaba adiga, aniga adaaba dantaada wadaa. Aniga dan aan leeyahay adiga ma wadid dantaada, laakiin anaa wada. Aniga maarata wallahi anaa dantaada wada. Anaa 4 beri wiigan, wallahi 3 beri baana dartaa u seexan, 3 habeen iyo 3 beri, 3 habeen iyo 3 maalmood. Can you imagine? Baana dantaada anoo wada baan hurdadeeda seegay. Markaasaad waxaa rabtaa inaad buuq igu furto, ila dagaalanto dhinac walba. Dartaa baan boqolaal qof aan block u saaray, dartaa baan boqolaal qof aan block u saaray. Aan ku yidhi taleefankayga soo maaha, cid walba oo aad maanta ka maseersan tahay qabso, block saar. Maxaa marka abaal ma lihid? Maxaa marka yani taas waxay igu sii daraysaa inaad the public soo fariisataa kaa victim noqotay. Ani adiga waa is ognahay, habeen dhexdaasa, maalin dhexdaas aan train stationka wada joognay, waxyaabaha aad ii sheegaysay ana hadda waa qarinaya, ma raba inaan waxyaabaha qaar ka hadlo, laakiin ma qurux badna. Haddaa rabto inaad qadayso si kale ku qaday, laakiin aniga ha igu qadaynin. Haddaa rabto inaad qadayso waa ku ogolahay, laakiin aniga ha igu qadaynin walaal, aniga ha igu qadaynin. Qadadaadu yana aniga soo gelin. Aniga nin dhallinyaraa baa ahay, waa iska shaqaystaa, waa iska xamaashaa, dad baa iga dambeeya, reer baa iga dambeeya, famil baa biishaa, maxaa la dhahaa, adaa ku biilaa, adigaa bil walba, adaan bil walba ku biilaa isla.
Laakiin meeshaas been uu ku sheegayaa. Ani waxaa arkayna inuu dhahayo ii tuugso. Meeshaas ana waxaa ka keenay mucaarada ka keenay socdo.
Fiiri, bil kastaa ku biilaa muxuu ka wadaa? Anaa intaas yarkaa dhacdhacsiinaayo ma jirto. Oo mar oo muxuu ahaaye gabadhan oo job centerka lacagta ay ka reebatay ee gurigeeda gurigiis ay joogta isku soo dhici jireen, yaa xasuusto oo soo burin jiray, ay dhehaysa ee farta xaajina ay la dagaalaysa, ay dhehaysa haa ninkaaneeti xilli xunuu isoo buriyey, bal intaa job centerka waraaqadahayga iiga hagaagayaan xitaa markaas intaas gurigiis haddii sii joogi lahay, waxaas ay dhehaysa, yaa xasuusto. Markaas kistaas istaahil mar ay ka jabsaneedaa jirta. Markaas gurigiisa wuxuu asaga siinayay oo yacni laga karinayay waa biilka, ma fahantay? Ee biil oo wax gacanta laga saarayo ma ahayn.
Maya, hadduu ka saara hataa xaquu leeyahay, muxuu ugu man sheeganaa hal erey kusoo celcelinaa.
Saas waa kista yare halkaas kusoo maqaneed. Haa, micnaha waxaas waa ku biili jiray ee biil oo wax gacan la iska saaraya ma aheen. Waa 4 bilood oo job Centerka lacagta ka reebteenay ahayd.
Warfaan waa beentiis.
Waa 4 bilood ku socda.
Ninkan waa beenlow, hal erey anaa ku beeli jiray.
Guri la joogo lagu wada cuno baalkiiba.
Haa, war waa beenlow, weylo joogtaa, weylo joogtaa, labadooda col ma aha.
Afartaas bilooday ahayd waxa waa ku biilayda. Okay, taas taasaa dhahaa.
Maya, haddaba qofku xanaaqsan ma aha.
Laakiin fuustadaaneyta isla riixana la dhahay. Ma fahamtay?
Way is ogyihiin tan way ku wada shaqaysan yihiin.
Oo iyada oo iyadana fuustada ee keensatay, asagana oo fuustada markay qaraxday oo yacni ay noqon weysay si qaabdare u qaraxday fuustada, ma fahantay? Si qaabdaran markay u qaraxday asaga wuu ka booday, micnaha saasay u eg tahay.
Yaa lagu soo Cidiisaa ka bixisa dee, haa.
Markuu ka boodayna wuxuu leeyahay markaa tareenka saarneed ma ilowda ay igu dhehaysay ee ay arrinkaas iyo arrinkaas, arrinkuu sii qarina xitaa inuu sii faahfaahiyo ma rabiyo. Yaa ila dhageystay?
Aan habeenkaas anaa life fiirsanay, anaa jooga, intaanu sheegay hadda la daaray 10 maruu kusoo celcelinaya.
Haa, marka qofkan wuxuu kusoo celcelinayaa inaan qadaysayaa rabtay, laakiin anima igu qadeynaysid uu taagan yahay asi.
Aniga
Anigana xabsi iima dhaadhicinaysid, aniga shaqadeeda iyo nolosheeda iyo sharcigeyga waxayga inaa burbursida ugu talagashay ma burburinaysid uu ku dhawayaa. Warka si fiican u dhageysta.
Fiiri, aniga yaa ixiri karo uba dhahayaa, aniga yaa ixiri karo, ma laska ka ixiraya waxay isla ogyihiin.
Maya, Hadalkaana laakiin xaqiiqo eh, si fiican haddii loo dhageysto hadalkaana xaqiiqo eh. Haddana qofaa waxaa kula soo murmay Istaahil markii muxuu ahaaye isbitaalka isbitaala lii geeya dhahday mogta haweenka ninkaan idile asina askar ay maatay oo booliska gacmahay ka duuween, ana ambalaasa i qaaday dhahday. Habeenka isbitaalka ay jiifat waay Istaahil kilibka qolka ay jiifata noogu soo duuweys run haddii la sheegaayo Istaahil isbitaal haddii la geeyo.
Istaahil ma dilin lahaa talisaa sheegaysa hadda.
Maya, Caddeen ahaana yacni qolka isbitaalka xitaa way soo duubi lahayd.
Abaaye, hot fiiri, hal midaan kuu sheegaya inay isla joogaan halkaas mid ka dhex baxsan ninkan markay kala maqan yihiin.
Almaas, maanta inaa war news inaan soo maqlay, ma ogtay dad magaalada degan oo qolka hadlaya aa dhegaystay.
Maya.
Ku soco.
Gabdhayo, hal waxaan idin sheegaya.
Sugsa Almaasa ka
Ani waxaan la soo sheekaysta wiil oo rashka maaragta isla shaqeeyaan.
Maya, waxaas dhan ka baxa.
Xaafadna way degan yihiin, wayna isla shaqeeyaan. Ani wiilkaasaan la soo sheekaystay.
Ninka gabadha habeenkii markii Booliska ay baxeen, gabadha Afrikaanteed iyadoo musqusha u socoto bay sanka afkiisa intay ku dhufatay ee qabatay aa istaayal meesha madaxa halkan oo dhowso dhala barfuuna iga dhacday, dhulka uu garaacdaa la dhahay, dhulka ee uu garaacdaa la yidhi.
Amba xogaa heeyaa ku socda.
Kadib booliskii oo soo cararay, booliska muxuu la cararin hoteelka ee saddexda habeen ee degneed, xitaa booliska emergency ku geeyay, dowladda dhiibaysay, ayada shaqo kuma laheen. Kadibna markay la carareen ay waxay samaysay markay booliska hoteelka geeyeen kadib ay rashka aaday, markaasi hadda rashka kasoo noqotay maahane. Markay la carareen booliska waxay dhaheen intaa guri kaaga heleyno, guri kaaga heleyno hoteelkaas sii joog guriga, because kaamkii wuxuu noqday dangerous. Naagta waxay dhahdaa la dhahay af Soomaaliga ma taqaan waxa cunuga lagu dhahayay, laakiin waxay dhahdaa la dhahay waayaa cunugayga u duubtay, sababaa u duubtay, maxay ahayd? Booliska maxaa keenay meesha? Wax ceebaa ka sheegaysa sababta ay kusoo dacweeyeen communityga Soomaalidu. Adu way garaacdaa la dhahay, sanka dhiig markay ka keentay nimankii kaamkii waxaasa ka qaqaadeen sawiradaa la dhahay, booliska loo wacay. Tilmaanta ay bixinayso ay dhahayso rashka saana loo garba duubay gabadhii Afrikaanta iyadoo dhulka madaxa ugu garaacaysa aa nimankii securityka ka qabteen, gadaal gadaal u qabteen. Tii ay sawir ka qaad dadka autismka waa saas, ma ogtahay? Kii ay sawir ka qaadatay maskaxda kaasay ku qufulatay. Maxaa kuu soo haray? Kaamka guriga la dejiyey kaamka waa tii maalintii Isniinta ay joogtay. Talaadadii aa email usoo dhacay, waxaa la dhahay waa kuu helna guri, adarees kastagaa la dhahay. Rashka hurdo kasoo kacay, maxay ahayd andhaha awalba isla joogeen, maxay ahayd, way israaceen, asagaa guriga geeye, alaabtan booliska usoo qaadeen oo guriga u keeneenbo. Guriga weliba waa xafiisaa la yiri, dad magaalada deganaa sheegeen. Marka gabadha waxay dhahday waxaa ii imaadeen, waxaa isoo ii sheegeen tir dadka qaxootiga oo meesha degan, waxay dhaheen gabar Soomaaliya la dilay oo meediyaha cunug yariis gelisay, gabadha hooyadeeda dishay, dhiiga sankii afka ka imaaday ee tiri. Marka waxay tiri Istaahil saasaa aa jugta ugu dhacday tiri, meesha hadda ay dhows dhala barafuuna iga dhacday, madaxa dhulka ugu garaacdaa la tinta dhan way ka riftaa la naagta la naaga xoog farasweela u dhalataa la naagta waa xoog keliya madaxa laga garaaca.
Adba waa samayn laheede, adba waa samayn laheede.
Iligana Iligana wuu xanuunaya, gooska xanuunaya markii darbiga dhulka madaxa loogu celiyey oo iligi maskaxda yacni neerfo maha oo isla kacaa la dhahay. Kaamka waxayba hoteelka u joogtay ee u jiiftay, maxay ahayd, saasay aheedaa layiri. Booliskan dowladdan ka dhiibaysa lacagta hoteelka oo booliska emergency ahaan u keenay si nafteeda loo badbaadiyo.
Ay waxay dhahaysa meelaan seexdo ma haysto, hoteelka meelaan iskaga dhiibo ma hayo.
Waa been, wax ka jira malaan gurigana maalintii talaadadii talaadada aheed ay ku wareegtay.
Waa markay Nimco markay ay libaaxyada ugu dhufanaysay waaya iyo celka caska iyo.
Haa.
War qofkan dembigeeda walaalayaal.
Ahey, weliba iyada
Hadda ma waxaana leedahay naagta Afrikaanta qoftan jukaysa oo ma iska celis waxay xoog weyn tahay.
Naagta Afrikaanta dishay Marka kaarka, marka naagtii ilaan boolis iyo adduunyada la isla aadaye, gabadhan hadday inta soo fadhiista ee tiraahdo niyo naagtii way dacweynaysaa, cunugeeda ka duubay, lacag hala siiyo Soomaaliya, looyar ila loo baahan, looyar run sax iyo qaladba looyar waxaa la rabaa ku difaacaa loo baahan yahay, lacag rasmiyuuna u baahan yahay looyarkaasoo kaleeto, ma fahmaysiin? Looyar dowladda qabato iyo looyar bidhi bidhi iyo ma jirto, waayo istaahil qalad ay ku jirtaa.
Marka
Looyarna maxaaba loo sameeyey? Looyar inuu run sheegaba looma sameyninba, adoo dambiile ah uu ku dhaqaa ma ogid oo lacag hadduu arko uu nadiifkaa dhigaa. Ma fahantay wixii loo sameeyeyba?
Maya kan kan xunka ceerta dhiibta wax weyn ma qabto.
Marka waxay is leedahay haddaa Soomaalida ku noqoto aad tirahda naagtii i dacweyse weyn i dishay, maxkamada isla koraynaa, lacag isiya, Soomaalida dadka ilmaha yar ay kufsan rabta badbaadiye waa yaa lacag siinaya victimnimadaas. Marka victim ee ninkan ah ee xoqotay, ma fahanti? Asagana wuxuu yiri walaale macaani, ani ha igu xoqonin, ani ha igu xoqonin. Waa ka hadda videoga codka laga duubay dhahoya qaday si kale ku qaday. Waxa kaamka aad meesha iigu sheegtay ee baanhoofkan waxa weeye waxay tiri kaarkaasaa xoqonaya, dee igu raac adigana waxaa tirahdaa haa waa dilay. Asagana wuu kaga soo horjeestay oo wuxuu yiri naaya hay nabinuu yiri, aniga ma ku dilinuu yiri, maxay ahayd waxaasna aniga ma kula soo hor fariisana, waa dembi aan lahaynna ma isku cadaynayo dhahaa la dhahay. Markaas wuxuu dhahay waxa ii sheegtay waa ogow dhahay, si kale u qaday dhahay, laakiin aniga iga wareejiyo dhahay. No, waxa la iskugu soo dagaalay ee hoteelka ugu soo noqotana waxay tahay
Yes, Salisa weliba wuxuu dhahay waxaan rabtaa sharcigayga iyo nolosheeda inaa baabi'isid.
Inaa galaafataa rabtaa uu dhahay.
Ma fahmay? Ah, inaa hog Ani hooyaan kasoo tago dhahay, famila kasoo taga.
Inaa galaafatadaa rabtaa uu dhahay. Wuxuu yiri walaalay macaane dembi intaan leef soo galo haa gabadhaas waa dilay ma isku ma dhahayuu yiri, laakiin si kale u qadeeyuu dhahay, si kale u qadeey.
Wallaahi wuu ku sugan, ma fahantay abaay?
Haa, marka wiilka saasuu qabuul galay wiilkaas miskiinka ah laga leexdo.
Fiiri meeshaan systemka wixii kuu galo wuu kuu galaya, ma ogido? Fiiri style wax walba iyada fudeed iyo easy umaleysaa, ma fahantay?
Ya iyada fudeedii easy u malaysaa. Marka waxay rabtaa inuu dhaho intuu rashka soo fadhiisto inuu dhaho haa gabadha waa dilay.
Wax easy lahaa ma jiro. Fuustadan hadduu rashka aqbalo, ma aragtaa, noloshiisa dhan aa micnaha godgalayso.
Haa. Haa, istaahil waxay rabtaa inuu rashka inta soo fadhiisto uu afkiisa ka dhaho haa waa dilay. Meesha ma oga miya erag afkaaga ka soo baxaya inuu turjubaan uu dul saaran yahay? Ma oga miya? Rashka nin nool waaye. Waxay oo baanhoofka agtiisa ugu sheegtana waxay ahayd kaarkaasaa xoqonaya, adigana waa inaad tigta igu horsaar igu raacdaa maadaama aa jeceelkaaga ahay dhibaataa ku dhex jiro. Asna wuxuu dhahay maya, si kale inaa u qaday sidaa roon maahine, sheekadan ma socoheesoo yirno. Way kasoo xanaaqday hoteelkii oo dowladda ay dejisay ay kusoo laabatay qoftaaneeti, ma fahanti?
Ah, sax, waa fahanay.
Maalintii ku xigtana waa lasoo wacay, waxaa la dhahay adareeskaas tagaa la dhahay, adareeskaas iyo adareeskaas tag, waa kaasaa lambarka laga soo wacay.
Maya horta Maya, su-aal yaraan ku weydiinaa.
Haa.
Ma waxaa la dilay markii ay naagtii ay ka rashka ay
Booliska taleefoonada intay ka qaadeen ee wareysteen ma ka tegino.
Ah, fiiri horta markaas
Abaaheele iyadoo musqusha dhug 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 leh aa la qabtee, sagxadda iga qabaa la dhahay, no rig madaxa dhulkaa loogu celiyey, sambuuqada dhiigaa ka imaaday, waa la jug dhabe.
fiiri maya waxaa ku weydiina wax yaraan Fiira baay.
Ah.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Markii ay rashka la socotuu dhahaya magaaladeeda u socdaa, ma dilka kadib maa la dilay markaas waa wejigeeda clean oo ahaa.
Marka ee dhahooyima magaaladeena u soconaa, habeenkaasba waxaa loo socdaybo maxay ahayd kaamkaa loo socday, idinka inuu gurigiisa usoo socdeen ma umalayseen?
Ha, okay, hadda markaas rashka kasoo laabtayaa la dilay miya?
Habeenkii boolisku ilmaha dadka wax dhan Waaba noqonaysaba iyada markaaseeti, waaba noqonaysaaba. Dadkan warkooda ada lama geli karaade, been xagga ujeeda xagga u jeedinayaan, ma fahantay?
Sax, markaas ayadaa laabanaysay kaam.
Iligana Iligana aa idiin sheegay, iliga wuu xanuunayay, waayo maalinta ka horreysay waxay cuntay kiilo xalwey laqday, gooska kiilaha xalwada ku dhuftay, wuuna daloolaa, gunta u daloolaa, tixrii balaaya ka buuxiyey wasaq, afkiina way cadaysa diiday.
Ma iska sheegtay tiraada naagtaas.
Stareesaa ku dhacay, waxay afkeeda wasaqa iyadoo biijale u safraysay. Waxay hadda waxay ku fikirtay inay naag waalan iska dhigto oo madaxa feedato oo fiishka ees iska dhaqin, wasaqda iska dhaqin, ees cadaysanin, jaakad kala jeedo inay gashato, waa waalana inay dhahday rabtaa hadda. Ha, waalato.
Hadda waa u dhamaatay khalaas, Soomaalidii way fahmeen beenteeda, waa la fahmay hal
Idink inay wasaqda ila safraysa filter la'aanta maxaa u malayseen inay lacag iyo keliya ku raadinaysaa? May dowladda xataa waxay ku qonaysaa naag waalanaa baahan maba fiyoobiyay leedahay, halayga wareejiyo.
Hadda markaas waxay geynayaan meesha dadka waalan, weligeedna ma kasoo baxaysee. Taasaa ka daranay.
Habarta iyo rashka iyo maxay ahayd rashkana hadalkiisu ku diiday, laakiin hooyadu way la og tahay.
Taasaa ka daran.
Hooyadu kaarka victimka way la xoqotay gabadhooda maalintay dhehaysa aniga sina xitaa rashka haddaa helaayo cadaabaa ku gelaa, maxay usoo kori weyse, qadadka u dhigi weyse aniga aniga kuma jiri aniga beriyaa ka ahay, banaankaasaa ka taaganahay, gabarteeda hadday saas tiray ilaahay waayo maqlay, waxay u dhihi weyse.
War waxaan hooyo maaha, waa mid kaloo qumaya.
Maanta markii ay dhahday kaar victim aa xoqona gabadheeda la caawiyo, aawo qabiilkeedii Daawud nima samee ka dhalatay, waa been, wax ka jira malahan abartaas.
Daa'uudna ma rabaan.
Daawudoo eedin ceebeyni riixa.
Horta wax yar aan ku darsado, Amoore clip uu soo duubaan arkay, wuxuu yiri ani waxaan ma ku jiri, istaahilna lama dilin, wax dhaawacna kuma yaalaan.
U malay maayo yiri dee, ha u malay maayo.
Haa, waxaasna ma jiraan uu yiri, waxaas waxba kama jiraan uu yiri, waa diiday asaga horta meeloo iska tuuray.
Ceejada ay dhahayso ninka waa ay ceejiisaan waaye, marada xijaabka ay wadatay naagta kusoo kala wareejisay aa la yiri.
Haa, waata dhuunta wax yar bararsan tahay.
Waata halkaa madaxa mawjada hadda sawirka meesha risto gaduud ma aragteen?
Darbiga ugu qabatay.
Ah, sax.
Ma fahan? Sankana meesha isha agteeda isha agteeda maaragtay ay waxay uga dhufataa la yiri teesto.
War naagta xoog weyneeda naagta
Teestada marka ma muuqaysa, ma ogtahay, sangaroraa ku dhacay, marka dhiigga saas uga imaaday. Warkii oo dhammaystiran waa haysatiin.
Naagta waa naag xoog badan ba Istaahil dishee. Istaahil ma dagaalamtay?
Haay haay. Venezuela dhalata adi dadkan waxay cunaa baa fuufo cuna, maxaa la dhahay? Fuufo maxay ahayd wixii?
Ma dagaalamay miya Istaahil? Waxba difaac ma sameyn.
Fuufu fuufu ma ahayd wixii karsan jiray.
Balaayo.
Abaayo, laakiin ani waxaa la yaabanaha, mataqaani, dadkan ilaa ay hadda ku dhaaranaya Istaahil in oo muxuu ah ninkan dilay.
Ma dilin ninkaan, ma dilin. Waxay rabtaa inay baxar dhexda lixdan iyo sideed ee dalaq ku siisay rabtaa.
Dhibaateeyey. Haa abaayo, dadkaas aakhiradooda Dadkaas aakhira kama fikirayaan miya dadkaas, walaalay?
Wuxuu yidhi waa kuu aamusaa 2 beri, waa xiran yahay, iska dhah haddaa rabto dha, laakiin afkeyga ermika maqlay siduu yidhi. Ay
Maxaa ka khaldan dadkaas? Ninkan waay waxay leeyihiin wuxuu kibirsan yahay.
Laba beri wuxuu yidhi Axad iyo Sabti waa nasaha waqtigeyga waayo dheh.
Ninkii wuu kibirsan yahay leeba ka dhumay oo dadkii.
Maya, Sabtigii Axad wuxuu yidhi kaarkaaga iska xoqo intaa hurdooyo.
Ninkan ma kibirsana. Ninkan Ninkan fiiri ee talisoo danihiisu raacanooya, ma fahamtay? Nin kibirsan maaha, because hadduu meeshaan nac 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 lasoo fadhiisto iyo sheeko lasoo fadhiisto, waxaan waa la duubaa, ma ogido, berina waa lagu soo celinaya warkee.
Gabadhaas gacalaa iiga fakatay, waa jug dhabay, balaa balaa inuu dhahay rabtaa ee baxar dhexda istaahil. Istaahil wuxuu yidhi mataqaan waa daniisataa tuu dhahay, xaasidadaa tuu dhahay, sharcigeyga soo dhigata.
Walaahi dadna ma aragtaa way kasoo dadna yacni way kasoo horjeedaan, dadna waa la taageerayaa.
Hadda kaarkii fitinimada oo cimaamada waa la kansalayaa, waa kansalaya.
Intee hadaa qola lagu murmooyaa, qolka oo Nicim Joker ay saarneede.
Niciimo Joker iyada naftirkeeda waxay rabtaa lacag Horta ma Niciimo Joker munaafaqad waa moogta, waxay rabtaa lacag inta laga qaado in ninka la siiya rabtaa.
Qolka ay saaran tahay. Yes, gabadha usoo kortay Gabar inta usoo kortay saas dhahday, waxay dhahday ina adeer iga dhac ee dhahday, ma fahantay?
Wallaahi bilaa waa munaafaqad. Sababta ma taqaanaa? Ninka waxay rabtaa inaa hoos hoosey garab u siiso, lacag uga qaada Hawiye, ma fahantay?
Sax.
Xalay
Oo gabadha iyo lacagta isku qaato. Rashkow gabadha faaruq le qaadanaysaa, lacag ma arkaysid dheh niyo gabadha faaruq le qaadee.
Xalay qolka ay soo qabsatay. Xalay qolka Xalay qolka ay soo qabsatay gabadha isku dagaaleen.
Ayaana soo qabsatay. Ayaana runta meesha ka sheegtay. Ninka qolka leh ma dhihi kariyo. Commentiga waxaa loogu soo qoray naagtan Istaahil dagaala kala dhexeeyey, saas darteeda saas uga hadloosaa.
Wuu taageersan yahay ninka qolka iskale, wuu taageersan yahay.
No way dhahday, ma fahantay? Waxay dhahday ani fikirkeyga meeshaan yani aan la soo koraan ku hadlayaa, dagaal aniga Istaahil igala dhexeeyo taas wax mar hore u ahaa ya.
Dhegayso, ninkaa dadkii oo dhan hadda wuu daadiyay, kulli waa caayay dadkii meesha u saaraa.
Asaga maa caay?
Haa.
Waaba Maanta dhan Nicim Joker celcelinaysa, kawarnhe oo celcelinaysa waa
Istaahiloo la jiraa dee, istaahiloo la jiraa.
Wuu
qabanaysa gacmaha.
Fiiri, inta maqrib aan casar aan tukanay, inta casarka tukanay, waxaa imi meesha isagoo keligii ku haray. Kii ma ogeyd ee dhahay waxaan ahay rashka adeerkiisa nabadoonka la dhaha maar dadka caayo oo qaylada badan leh. Kaasaa meesha ugu soo haray. Ay adeer, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Wana dhaaf, waxa gabar maskiin oo la dilay oo kan walba laga faa'iidaystay.
In adeerkiisu kaar wuxuu qoyaa lacag beebeene looga qaado rabaa.
Istaahil buu
Mar ileen umadaana.
Kaaskii dhahay soo maahan qol soo saaran Rashka waa la hadlay ee wuxuu dhahay adeer waxaan wax ma ka jiro, fuustaa riixanoona fuustale waay borobi haa, kaas asaab kala hadlay.
Nabadoon midka la dhahayaa.
Teeda kale xalay qolka ay soo qabsatay.
Waa isku cida waa Isku cid baan maqlay hadda. Hadda nimankan qolka kuu soo sheergaranaya kuwiinay, waxaa la isku haystay big boyna wuu joogay, waxaa la isku haystay reer committeegeenu xataa waa joogay, waxaa la isku haystay Majeerteen maaha iyo wuu yahay.
Cimaamadka
Nabadoonka mase rashka?
Cimaamadka lama kansalna malaha because
Odagaasaa soo qabsaday, wixii dhow ka dhex booday odagaas muran miiran waay, mogtahay?
Gabadhi markay gabadhi isdagaaleen, gabadhi kale oo Daa'uud markay isdagaaleen shalay, ani xalay ii ahayd, laakiin idinkan waxay inii ahayd amaynaa midnight inii ahayd.
Hadda qolka loo gaalo.
Daar Calis wuxuu dhahay mataqaanin cimaamaduu dhahay Hawiye keliya ma bixinayo, lacagta Soomaali dhaha laga qaado dhahay, markaas hanagu wada booduu dhahay, waa u qabnaa.
Haa dee waa jecla In loo sinaadu rabaa.
Waa wada qabnaa u dhahay markaas
Teeda kale waxaa la dhahay loogada ma samaystaa la dhahay, ma ogtahay cimaamadka loogadiis ma samaystaa laga weydiiyey qolkii xalay ee soo gashay oo dadka dhahayay kaamirada furan, kaamirada furan kala dhahayay. Waxay dhahday maya, cimaamada ma samaysan loogadii, cimaamad saarkeyga loogadii idinka ii sameeya. Markaas markay saas dhahday gabareb isdagaaleenbo, waa tee isqabteen, istuurtuureen, dib dambe uma soo noqon. Dadkan waxay ka badiyeen kaamirada furo, Kaamirada furo.
Alla tii ugaasada maxaa lagu sameeyey mataqaana? Ugaasadii wax ma lagu sameeyey mataqaana? Filsane luuqay u galmaagta, way ceemaagta, waxay tiri abbaaya intee joogtaa, ina adeer kaamirada ii fur naa afaarahaysa runteeda ha soo gelinaa la yirno, haddaa korka iga caawi karta iga caawi. Balooga dhab lagu siiyey moogdo.
Waa qaylinaysaa.
Haa, ma ogolo.
Hadda maanta way urursan tahay iyada dhan way qaylinaysaa.
Ma ogolo.
Ukaadi, ukaadi, ugaasada Daawud miday ku qoran tahay miya mise mid kale?
Haa, ugaasada lagu soo daadiyey qaracana ahayd.
Gabadhaas
Qolkeeda u furan hadda, qolkeeda u furan laba group waaye. Qola waxay leedahay gabadhii neceshta, qolana waxay leedahay gabadh
Teeda kaleete duqda daalan.
Hadda ugaasadii waa tartiib tartiiba isku gaabisay ma ogdo shibay tiri.
Hadda qolkeeda u furan, hadda qolkeeda u furan.
Lamiisa waxay maagtay lambarkaaga ii soo dir.
Ani lambaradeeda naagaha ma siiyaa la yiri, dhadanayso haddaa cimaamadiisa dhaji kartiin banaankaas igu dhajiya.
Hadda ugaasada qolkeeda oo furan, Gabdho badan baa la saaran.
Saasay dhahday.
Gabar election laguu soo diraayo oo dhakhtarada laguu soo dirayaaye. Naa aniga dadka lama kulmaa la dhahay, naaga waaba xaasid ba iga dhamaada.
Ma ogolo. Mashaariica kuu keena marka la dhahayana ma ogolo. In loo tago dhan maba ogolo.
Gabar dariskaaga laguu soo diraayo waraaqadaha waxaas ku akrinayso, no, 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 way tiri, anaa ku filan dhame danaysta.
Maya, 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 naagtan luga u laaban, ninkan luga u laaban.
Cimaamada la ii karkaraya Sacuudiya, cimaamada la ii karkaraya ilaa hadda iga dhex muuqata ani.
Ninkane gabadha maaragtay oo Gabadha maaragtay kuweyn ajuuraan maa la dhahaa, gabadha ugu qoran tahay waxay tiraa markaa rash crasha kugu ahaye, ilkaha u cadeey bas.
cimaamada ii karkariya, haa.
May, may, ani maku jiro, maku jiro af heer xamaro isku dodaya maogta, ani maku jiro baxarkaas, maku jiro. Gabadhan istaahil sawiradeedin waa uga buuxaan naagahana markay ay ku dadayaan mala wadwado, wuu ka gagaabsadaa.
Laakiin wuu la wadwada, wuxuu lahaa cunto ma karin taqaanaa, waxyaalahaas xoogaa tubaraac buu sameeyey.
Marka dadkan Kow, Kow, laakiin wuu ka gagaabsaday.
Style buu xoogaa tubaraacay. Cunto ma karin taqaanaayo ku yiri, ma fahanta?
Haa. Marka dadkan lugaa u laaban ka sawiradooda way ku kala jiraan.
Hadda way isla joogaan.
Wax kasta way kala haystaan.
Haddadaas makaa marna dadkan.
Xaala
Haddaa aragtiin rashka oo duhur adiga 12-ka duhurnimo ilaa 5 saac meelaha soo jeedo, istaahilaa la joogto. Warkeygaas ogaada, rashka oo habeen shaqeeya wuxuu soo kacaa shantuu soo kacaa
Ma soo jeedayna?
Laakiin
Soomaaliyeed.
Ma soo jeedayna, Ma soo jeeday?
Rashka horta waa naga dhintay. Adoba
Haa, maanta layfa ku jira duhurkii.
Walla, ani ma arkin.
Naagtii wasaqda isku sii daynaysa hadduu la joogo.
Rashka wuxuu soo kacay istaahil markiisa la joogno habeenkii shaqo leeyahay, shantuu soo kacaa ama lixda laba saac inuu la soo
Wuxuu u dhahaa waay because qoftaa waxay tiri 4 saac iyo 3 saac inta udhaxaysaa kugu filan bay tiri, 5 saac haddaan baktiyaan seexdaa bay tiri, ma fahamti? Gabadhaa ma seexato.
Ma seexato marka soo baxay leeda soo kac waraaqaduu la soo dhamaynaya hadduu doono waraaqado boostooyina usoo dhacay Socdiyey oo lagu raacay.
Ninkaana hurduu ka dambeeyaa. qofkaa Maya, mideeda kale gabadhaa ma seexato caadatan sideeda caadiga ah, normalka. Ma fahantay?